Iga umashay biyihiina iskama bixin karo, gurigana waa laga saaraya. Waxaa igu daran keliya waxay tahay maanta biyo inaan helo. Qofkaas waa askari dhimanayo, noloshiisa cid ka waraysaa ma laha. Waxaan ballan qaadayna agoonta dhimatay ee ku dhimatay qayb ka ahayd inaan xoogga saarno oo ay noqdaan ciidanku wax aan dul taaganahay oo dhiiggay noo bixiyeen muhiimadiisa leeyahay. Mudanayaal, marweyn, marti, xildhibaanada sharafta leh, waxaa iyadana qodobka labaad uu muhiimka yahay xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidaa ula socotaan, 4tii sane lasoo dhaafay waxay ku dhamaatay dagaal ka dhexeeya maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino in arrintaas la soo afjaro. Dhowr shay aan ugu talagalnay oo barnaamijka hadda idiin soo gudbina gacanta aad ku haysaan oo muhiimadiisa. Waxaan se rabaa inaan farta ku fiiqo dhowr qodob. Dowladda imaan doontaa waxay dib u soo celin doontaa kalsoonida dowlad goboleedyada ka qabaan dowladda dhexe. Waxaana la abuuri doonaa jawi wada shaqeyn oo isku soo dhawaansho ah. Waxaan ballan qaadaynaa, Ilaah baa ballan qaadi karee, in dowladda dhexe noqoto mid u siman dowlad goboleedyada, kana shaqaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed, ay noqon mid gooni cid qaasi u raadsata. Waxaan dib loogu noqon doonaa dastuurka dalka, iyadoo lagu wada xaajoonayo sidii loo qeexi lahaa awoodaha labada dhinac, isla markaana loo abuuri lahaa ummad hal qaran ah oo dhisan. Waxaa la qaban doonaa shirweyne qaran oo looga hadlayo dastuurka iyo awood qaybsiga. Waxaa kaloo la joojin doonaa, la xoojin doonaa wadatashiga joogtada ah ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Qodobka shanaad oo muhiimadiisa leh waxa uu yahay kahortagga musuqmaasuqa. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sidaa ula socotaan, waddanka waxaa hareereeyay musuq maasuq baahay. Musuq maasuqaas wuxuu keenay, wuxuu taabtay hogaankii ugu sarreeyay dalka. Waddanka waa arkaysaa dhibaatada oo marayo. Waxaan u aragnaa dowladda Soomaaliya inaysan jiri karin ama ay imaan karin haddii aan musuqa meel loo helin. Asagaa burburinayo. Shabaab ma burburin karaan qaranimada Soomaaliyeed. Qaranimada Soomaaliyeed dad shisheeye ma burburin karaan. Qaranimada Soomaaliyeed burburkeeda waxaa ku hayo musuq maasuqa taagan. Waxaan ka qorsheynaynaa dhowr qodob oo muhiim ah oo aan raba inaan farta idinkugu fiiqo. Kow, iyadoo laga tashanayo labada aqal, waxaa la magacaabi doonaa guddi heer qaran ah oo ay ku jiraan dad magac ku leh ummadda Soomaaliyeed, kalsoonida ku qabaan shacabka Soomaaliyeed, oo noqdo guddigaas. Waa baarlamaanka guddigaa la dhahay la dhis guddigaas dib uu noqonaa, welina lama sameyn. Iyadoo la waafajinayo sida sharciga ah, waxaa dib u habeen lagu sameyn doonaa xafiiska hantidhowrka qaranka, iyadoo la siinayo awood buuxda oo looga hortegayo musuqa. Wuxuuna hortiina ka ballan qaadaynaa in aan saxiixi doono sharciga hantidhowrka ee baarlamaanka sagaalaad ansixiyey, laakiin la diiday in la saxiixo, madaxweynuhu saxiixo. Sharcigaas muhiim waaye, 100-ka maalin u horeyso ayaan xaqiijinaynaa in la saxiixo, muhiimadiisu leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa doonaa golaha shacabka inay tixgelin ay siiyaan in la iska xil saaro mas-uuliyadda hoggaanka hortaga la dagaalanka musuqmaasuqa hal qof oo uu hogaamiyo qof. Macnaha taa waxaan ula jeednaa guddiga wuu jiraa, laakiin waxaan jeclaan lahayn sida waddamada qaar ay sameeyeen in guddoomiyaha awood xoog lala siiyo si uu u fuliyo arrimaha la xiriira musuqmaasuqa amba awood ugu dabagal u helo. Waxaa si dhaqso ah oo ku meel oo dhaqso ah waxaa looga qaban doonaa in guddigii iibka qaranka ee baarlamaanku marsiiyey ee lagu yidhahdo luqadda Ingiriisiga procurement boardka in dib loo hanto oo guddigii la magacaabo 100-ka maalin u horeyso. Guddigaas wuxuu suuragal ka dhigayaa haddii hanti la iibinayo qaran, haddii beec la gelayo, in guddi Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliya wakiilka ka ah oo jiro. Baarlamaankii hore wuu dhameeyey, laakiin weli waxaan moodaa guddiga inaan la sameyn. Muhiimad qaas u leeyahay ummadda Soomaaliyeed wax ka qabashadeeda. Waxaa si buuxda loo isticmaali doonaa hay'adaha warfaafinta oo iyadana suuragal ka dhigi doono in wax laga qabto. Waxaan rabaa inaan qodobka lixaad, arrinta ku xisaabsan doorka dhalinyarada. Dhalinyarada 70% shacabka Soomaaliya waa dhalinyaro. Dhibaato badanaa waddanka ka jirto. Helitaanka ama dib u dhiska ama keenitaanka ummadda Soomaaliyeed ama dib usoo yeelidda qaranimada Soomaaliyeed waxaa tiir u ah dhalinyarada. Sidaas daraaddeed waxaan qodob ahaan ugu talagalnay dowladda imaanaysaa inay noqoto mid u nugul dhalinyarada, mid dhalinyaradu qayb ku leeyihiin. Dhowr qodob baan ugu talagalnay inaan wax ka qabanno oo tilmaan guud aan siinayo. Waxaan dejin doonaa istaraatiijiyad kor loogu qaadayo doorka dhalinyarada inay ka leeyihiin arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Waxaa dowladda imaan doontaa magacaabaysaa guddi heer qaran ah oo ka kala taliya doorka dhalinyarada ku leeyihiin dowladda. Guddigaas waxay ahaan doonaan dhalinyaro ka kooban waddankooda ka timid ayaa shaqadaa qaban doonta. Waxaan xaqiijinaynaa, ballan qaadaynaa, Ilaah baa ballan qaadi karo, in qaybaha kala duwan ee dowladnimada laga dhex arki doono dhalinyarada haddii Ilaah raalli ka dhigo. Gaar ahaan dhalinyarada xildhibaanada baarlamaanka ku jiro, waxaan u xaqiijinaynaa in doorkooda la muujin doono dowladda imaan doonta haddii Ilaah raalli ka dhigo. Waxaan fududayn doonaa in dhalinyarada la siiyo fursad ay ugu mid noqdaan go'aanada lagu gaarayo dalka. Waxaan rabaa dhowr erey inaan ka yidhaahdo Yeeshaan dhalinyaro badanaa waddanka ka qaxda, maalin kastaa safar gasha oo ka waddanka ka carara. Dhalinyarada waddanka ka cararaysa dhammaantood waxaa ku haya rajo xumaa ku hayso. Waddanka wuxuu u baahay rajo in la geliyo. Dibaddii gudaha kusoo arka dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo dhibaato culays xaqiiqda ay haysato. Waxaan rabaa qodobka toddobaad, arrimaha amniga iyo xiriirka caalamiga ah. Arrimaha burburka ku dhacay Soomaaliya ma aha gudaha keliya, waxaa la iibsaday sharafkii ummadda Soomaaliyeed dibadda ku lahayd. Sidaas daraaddeed waxaan waqti gelin doonaa in dib u habeyn buuxda lagu sameeyo arrimaha dibadda, shaqooyin xoog laga qabto. Marnaba hoos inaan u galo, haddaan dib loo celin, marka haddaan dib loo celin oon dib loo soo noolin qarnimada ummadda Soomaaliyeed oo laga saaro jaantaar rogan oo ciidanka xoogga yidhaahdo, dhibaatada ugu ballaaran ee haysataa dib u nooleynta iyo dib u soo celinta qarnimada Soomaaliyeed mararka qaar waxaa ka mid ah arrimaha dibadda. Waxaan galnay heshiisyo bilateral ah oo xataa baarlamaanka Soomaaliya war u hayn. Arrintaas waa joogsanaysaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa qodob muhiim ah oo aan laga hadlin. Sida dhalinyarada u tahay qodob muhiim ah, waxaa iyadana muhiim ah wadatashiga iyo wadahadalka iyo wadatashiga Somaliland. Waxaa moodaa issuegaas in badan laga leexleexdo, laakiin wax muhiimad u baahan xal loo helo, xal waar loogu helo arrimaha Soomaaliya. Waa ama waxaan aaminsanahay in khilaaf kasta ay ka dhex jira ummad lagu xalliyo wadahadal si loo gaaro go'aan wadajir ah. Wadahadallada Somaliland waa qayb ka mid ah dib u heshiisiinta iyo siyaasadda. Waxaan rumaysannahay in xalku ku jiro wadahadal toos ah oo u dhexeeya dadka kala aragtida duwan, taas ayaana keeni karta isfaham ummadeed. Wadahadallada iyo wadatashiga waa inay noqdaan kuwa aan laga lahayn dana siyaasadeed oo waxsan, waana in mar walba la qiimeeya rabitaanka iyo dareenka dadka isirka Soomaaliga ah. Waxaan ka yeelan doonaa barnaamijka istaraatiijiya cad oo aan ugu talagalay in dib loogu nooleeyo haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Adkeynta amniga iyo xildhibaanada. Waxaan rabaa inaan xoogaa yara yidhaahdo xildhibaanadii la doortay. Xildhibaano badanaa noloshooda ku waayey dagaaladii sokeeyey, gaar ahaan maalmihii sanadihii ugu dambeeyey, haba sii ahaatee 4-tii sano ugu dambeysay. Waxaan ballan qaadaynaa oon qaadan karin, xildhibaanku wuxuu wataa astaanta qaranka, xildhibaanku wuxuu wataa karaamada ummadda, xildhibaanku wuxuu yahay qofkii rajo gelinaya shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed xildhibaanada baylahan waxaan xaqiijinaynaa dowladda imaan doonta in barnaamijyo joogto ah iyo arrimo la xiriira noloshooda in meel la saari doono, haba ugu horreysa accommodationkooda. Xildhibaan ka jira adduunka ma laha oo layska sii daayo. Xildhibaanku waa treasury, waa wax ummadda leedahay, in la ilaaliyo u baahan. Waxaan qorsheynaynaa barnaamij ballaaran oo ku xaqiijinayna dhaqaalahooda iyo noloshooda inay meel saaran tahay. Waxaan kaloo rabaa farta inaan ku fiiqno qodobada muhiimka ah oo iska reeno arrimaha haweenka. Ummadda Soomaaliyeed 30-kii sane u dambeysay wax ka jiri lahaa ama jiritaan ka imaan lahaa male waddanka Soomaaliya haddaysan haweenku ahaan lahayn dadka tiirka udubdhaxaadka u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan xooggeena isugu geyn doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka dhigo, in haweenka Soomaaliya doorkii ku leeyihiin nolosha lasii adkeeyo, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha oo loo abuuro fursad iyadoo la adeegsanayo khudadda xildhibaanada ay ku leeyihiin baarlamaanka, in si xoog leh oo waqti la geliyey in wax looga qabto arrintaas. Waxaa kaloo inaan rabo farta hoos inaan ka xariiqno xiriirka dhexeeya labada gole. Sidaa ula socotaan, golihii cusbaa ee golaha sare la magacaabay weli xeeroosaadkii qabiiliga ayuu ku mashquuli doonaa bilaha soo socda, maadaama laba gol hadda la dhisay, waqtiga ciriiri yahay, dhaqaaluhu yar yahay. Ma qaadan karno madaxweyne kala qaybinayo, madaxweyne mooshin joogtaa keenaya, madaxweyne sida dhacda 4-tii sano u dambaysay dagaal joogtaa kula jira baarlamaanka. Waxaan xaqiijinaynaa baarlamaanka iyo golaha sare labadaba inaan ula shaqayn doono si waafi ah oo kalsooni ah oo xiriir ah oo aan dagaal sokeeye ahayn. Taasna waxaan ballan qaadaya, ilaah wax ballan qaadi kara hortiina ka ballan qaadayna. Arrimaha dhaqaalaha oo aan isleeyahay muhiimad qaas oo leeyahay, waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo arrimaha dhaqaalaha. Dhaqaaluhu Soomaaliya dhibaato badan naga haysato. Waddankii shaqa la'aan ayaa ka jirto, sida hadda laga dhawaajiyey. Shaqa la'aantaasna waxay abuurtay guud ahaan dalka oo dhan inay saamaysay. Dhalinyarada hadda aan ka sheekeynay, waxaan rabaa wiil dhalinyaro ah oo badda ka tallaabsanayay, Badda Cas, oo aniga la hadlay. Wuu baxay, doonuu ku tegey. Doonta markuu tegeyna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Waddanka markuu kusoo noqo, dadkii wareysa baan ku jiraa, wuxuu ugu yidhi 2 bilood ka bacdi waa ku noqonaya. Waxaa yidhi 70 qof oo kula socota ayaa dhimatay, adiga sidee ugu noqonaysaa waddanka dibadiisa aa ku noqonaysaa, riski u qaadanaysaa? Wuxuu ugu yidhi 30% fursad baan haystaa, 30% inaan badbaada laga yaabaa, laakiin gudaha Soomaaliya markaan joogo 100% khasaaraan qabaa. Waa rajo xumo haysata dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqa la'aan haysato dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku arkay magaalada Istanbul wiil dhalinyaro ah oo igu yidhi waxaan rabaa sarkaal inaan noqdo. Waa isku dayay sarkaal ciidanka, jaamacadu dhigtaa, mar uu dhammayn rabaa.
Maxamed Yar la yidhahdan jeclaa magaalada Istanbul, ardayda jaamacaddu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan waayey markaan tago isqori raba ciidanka, waxaa lagu yidhi: 'Adiga yaa taqaanaa? Xildhibaankaaga kiduu yahay?' Wuxuu yidhi: 'Xildhibaan malihi, cid taqaana ma laha. Waxaan rabaa askari inaan noqdo, hooyaday baa ii ducaysay inaan sarkaal noqdo.' Ninkaa dhallinyarada meel ku soo noqdo la'yahay. Waxaa jira dhalinyaro aan ku arkay jaamacadaha dibadaha ku nool oo dhammaantood sanadka u dambeeya markaa jaamacad ku jirtid cabsiyaa ku gelayso, waa sanadka u qurux badan aa farxaysid oo jaamacadda ka baxaysid. Dhallinyaradii waxay yidhahdeen qaarkood aan arkay: "Sanad kasta waxaan isku dayna anaa dhacno. Sababtaan u dhacayna wax kale maaha, ciidan xataa u tagna malaha, Soomaaliya nagu soo dhaweynaysa malaha." Waa dhibaatada nagu dhacday dhallinyarada. Markaa fiiriso dagaalka wax ku bartay ee xabadaha hoostooda wax ku bartay, haddana aan la siinaynin rajo, aan la gelinayn oo cid ku mashquulaysa aysan jirin, waxay khatar ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, naftooda khatar ku yihiin. Annagana waxaa naga khasaarayo wixii ugu qiimaha badnaa ee bini aadam waddan lahaan lahaa. Waxa ugu qiimo badan waxay tahay qofka dhallinyarada ee aqoonta leh waddanka wax u qaban kara caadi ma aha. Marka shaqa abuuritaanka dhaqaalaha aan qabanayno waxaa base u noqonayo arrimaha shaqo u samaynta ayaa base rasmi u noqonayso oo wax looga qabanayo. Waxaan rabnaa inaan laba erey ka idhaahdo arrimaha isbeddelka siyaasadda ee ku salaysan qabiilka. Sidaa ula socotaan, 4 sano soo socoto amba 4 sano hadda nagu soo socotaa waxay ka qiimo badan tahay 26kii sano amba 30kii sano ee soo dhaafnay ayay ka qiimo badan tahay markaa dhan kasta ka fiiriso. Qodobka koowaad waxa uu yahay, haddii 40tan sano naga khasaarto, waxay tahay waxaan saaranaa qar baan saaranaa, dhankaan baan u dhici karnaa ama dhankan. Waa inaan ka baxnaa siyaasadda qabiilaysan. Waa soo aragteen kulligiin 51 qof dagaalkaa soo mudateen. Waxaan rabnaa sanadkan aan ballan qaadayaa, aan jecelnahay weliba, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, Ilaahay noo sahlo, in waddanka la gaarsiiyo doorasho xur ah oo qof iyo cod ah sanadka 2021-ka. Waxay taa albaabka ka saaraysaa siyaasadda qabiilaysan. Waxaan rabnaa xisbiyadii aad baarlamaankii hore sagaalaad uu oofiyey iyo shuruudihiisii in wax laga qabto, muhiimad qaasan siin doona. Sidaa daraaddeed nabad iyo xasilooni waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaan dhiirigelinaynaa xisbiyada madaxa bannaan inay qayb ka noqdaan haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo oo culeyskeeda leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon xoogaa kor ku soo sheegay iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxaad la socotaan oon haddana aan ka hadalnay, dad badan caawa maanta ka dhawaajiyeen in ciidankii dhibaatada haysta haddaan ka hadalnay, in ciidan Soomaali la helo waa muhiim. Waxyaabaha yararka ah naga dhexeeya Soomaalinimadeena waxaa ka mid ah magaalo madaxda, lacagta ciidanka, wax lagu faano oo jiritaankeena qiimo ka ah. Waxaad hadda arkaysaan ciidanka la qabiileeyey. Hay'adaha caalamiga ah, waddamada caalamiga ee Soomaaliya caawiyo laftigooda waxay go'aan qaateen ah inay si qabiil qabiil ama si gobol gobol u caawiyaan. Waa in la abuuraa ciidan isku dhafan. Isku dhafnaanshana waxaa ka horeynaysa reconciliation. Ciidanka jooga Puntland waa inay Muqdisho imaan karaan, kuwa Baydhabo joogana Kismaayo tegi karaan, Kismaayona ay imaan karto, waa ay noqon karaan ciidan Soomaali ah. Waxaan qorsheynaynaa phases ama wejiyo saddex ilaa afar ah oo ciidanka dib loogu nooleynayo, suuragalna ka dhigayo, lagana qaybgelinayo saraakiishii wadahadalka ama saraakiishii qaybta ka ahayd ee hore wax uga qabanaysa. Qodobka ugu dambeeyo oo qodobada aan isleenahay focuska aan saari doono asagana waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta shaqaalaha dowladda. Sidaa ula socotaan, raggiina wasiirada soo noqday ama qaarka wasiirada noqon doono, dhibaatada ugu ballaaran ee jirta waxay tahay dowladda markay dhammaato ama wasiir shaqada laga bedelo, wasaaraddii iyo dowladdii waa isla baxan iyo wasiirkii. Waxaana taa keenayo oo culayskeeda keenayo waxay tahay, yacni ma la abuurin kaabayaashii ama infrastructurekii, lama abuurin dowliga ahaa ee suuragal ka dhigi lahaa wasiirka hadduu meesha ka baxo in dowladdii soo socoto. Marka waxay noqotay macquul, marka ma noqonayso in dowladdii waxa lagu tartamaya keliya wasiirka uu noqdo. Waxaa la rabaa in la tayeeyo dowladdii iyo managementigii ama agaasinkii wasaaradaha. Waxay taas suuragal ka dhigaysaa wasiirka hadduu baxo xataa shaqada inay soo socon karto. Waxaa la iska dhaxli karaa, dowlad la iska dhaxlaya imaan karto. Dhibaatada hadda ugu ballaaran haysataa waxay tahay, iyadoon xumaan ahayn, waxaa waqtiga la geliyey in wasaaraddii madaxa korele laga ilaaliyo, madaxa markuu meesha ka baxana wasaaraddii ay dhimato. Sidaas daraaddeed baa waxaan soo qorsheynaynaa oon ku talin jirnaa in dib u habeen lagu sameeyo amba la yidhaahdo iskuulkii shaqaalaha ama dib u dhiska, maxay ahayd, dugsigii waxbarasho lagu baranayay xirfadda shaqaalinimada in dib loo yeegleelo. Wuxuu taas suuragal ka dhigayaa in kaadiriin Soomaaliya ay soo baxaan. Inta badan hadda saa ula socotaan, hay'adaha caalamiga waxay sameeyaan, way qaadaan, dibadda ayay geeyaan markay ka hadlayaan arrimaha la xiriiro shaqaalahayna, ama Uganda lagu soo tababaraa. Waxaan qabaa inay noo suuragelayso oo ay macquul tahay inay qayb ka noqdaan oo gudaha dalka lagu tababaro. Barnaamijkaas barnaamij ballaaran waaye, aragtidiisa aan si fiican ugu soo qeexnay oo idinka aad arkaysaan. Waxaan rabaa, mudane marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa dhegeysiga ay dhegeysateen. Ma jecleen inaan mas-uuliyad qaran usoo galo, idiin soo hor fadhiisto, laakiin duruufaha dalkayga waxay ii saamixi waayeen inaan indhaha ka fiirsano anigoo kaalin ka geysan karna samata bixinta dalka iyo dadkayga. Waana sababaha keenay inaan ku dhiirano inaan hortiina imaado, idin weydiiso codkeena. Waxaan aaminsannahay in qof aan Ilaah ka dhigin inaan waxba noqonaynin. Haddii aad isiisaan codkiina, Ilaahayna u aqbalo, waxaan idin ballan qaadayaa inaan mas-uuliyadda aan kor kusoo sheegay iyo barnaamijyada aan kor uga soo hadlay dhammaantood inaan xaqiijin doono inaan dhiirigelino amba aan ka shaqeyno qabano. Anigu qabiil ma ihi, qoysna ma ihi, ma ihi qof dana qaasa leh. Waxaan leeyahay aragti guud. Aragtideeda guud oo maanta idin soo bandhigay waxay ka turjumaysaa dareenkayga Soomaalinimo. Sidaan hore idinkugu soo sheegana, ma ihi qof ummadda Soomaaliyeed aqoonta u leeyihiin iyo fahamkayga leeyihiin. 30kii sano, 20kii sano aan kusoo dhex jira arrimaha bulshada waxay saamaxaysaa in la qiimeyn karo, in qofka intaa la qiimeeyo meel la saari karo, la dhihi karo mas-uuliyaddii qaranka lagu aamini karaa, dhibaatadii dhacday ama fahamka waddanka qofka leeyahay waa maxay. Sidaas daraaddeed baa waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh inaad aada uga taxadartaan mas-uuliyadda ah, inaad fiirisaan taariikhdeedii waxaan soo qabtay, qaybna ay ku noqoto. Waxaa jiro dadku waxay yidhahdaan aqoontu sideedaba wax ma tarto haddaysan lahayn weji ama qaab geedi socod ah. Waxaan xasuustaa maamahada ama hees u tiri la yidhahdaa Abwaan Cabdiruux oo dhahayso dowladnimada aqoonyahan bay rabtaa. Aqoonyahan bay rabtaa keliya maaha, aqoonyahan yaqaana bay rabtaa. Waxay u baahan tahay qof yaqaana ee fulin kara mas-uuliyadda. Waxaa heestaas uu kusoo gabagabeynayaa arrin oo uga hadlayo arrimaha isbeddelka waddanka u baahan yahay. Isbeddel ma imaan karo haddaan lahayn hoggaanka isbeddelka. Waxaa ii muuqata in hoggaanka isbeddelka la heli karo uu muuqdo, anigana aan ka mid ah dadka isbeddelka keeni karo. Sidaas daraaddeed dadka markay xoolaha iibsanayaan waxay yidhaahdaan waxaad iibsataa xoolo ugub ah oo ugub ah aad ku qaadanaysid amba curad aan marna iin lahayn. Curadkii waa aragnay, iin buu leeyahay. Waxaan idinku adkeenayaa xildhibaanada sharafta leh inaad doorataan ugub cusub oo idinla shaqeeya, waxna ku aamini kartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.